Haa, mise waa madaxweyne mar kala soo noqon. Labadaa fariimood mid ay tahay baan ilaa imika waa ku dabaqsannahay qolyahaygii waxoogaa mucaaradka ahaa. Dee garan mayno si ay noqon doonto insha Allahu. Inaad ergeysiga soo dhawow, xaaladaada ka waran dabaryahan inaad isma aragno. Anu qolalkaa kale waxaan iska tagaa inamadaa reer Sheexsaaq iyo hablaha qolalka soo
Waa inaad maan iska dhig dadkaa maan iska dhegeysta meelaha maan iska dhegdhegeystaa maba.
Haa, qolalkaa ina yarow dhalinyarta Isaaqaan iska tagaa imika.
Amba meelaha waan tagaa inaad.
Meelahaasaan iskaga soo doodaa oo dee energygeyga yar kusoo bixiyaa oo dee naqaska iskaga soo saaraa sida kookaha dee marka la raxo xoor badan badow yaa ma garat.
Furka marka laga furo. Waa gar.
Haa, dhab buu idhaa. Marka meeshan yara rayaalaan dee iska imaadaayo adigoo iska degan oo su-aala isweydiinaysin oo si fiican u sheekaysanayso qolo reerkeenoo xiiqsan oo naftu ka baxsanta ayaa kuu imanaya madaxa ku xanuunanaya, meel ay u socdaan iyo jawaab ay xitaa kuu hayaanina ma jirto.
Rayaal
Si degan kuula doodi maayaan. Waxa jiritaankoogii bay doonayaan inay nin kala murmaan. Imika su-aal gaaban, haddii la rabo qadiyadda Awdal State in laga midho dhaliyo, in adeerow inagoon cid Ilaahay taqaano uu Ilaahay abuurto oo Soomaalida kala ah, marka gadabuursiga hadda wax doonayo laga yimaado aynu kala tashanayna ma jirta. Go-aanka innagaa leh, innagaa dee dhimasho haddii dee la ogol yahay weeyo banaanka u bixi karna, laakiin
Last word adigaa leh, ha, adigaa leh.
Haa, laakiin inanka reer Xisaaqe 93-kii iyo 91-kii odayaasheen iyo odayaashooda ay halkaa wax ku wada qorqorteen oo nidaam Somaliland la yidhahda lagu wada samaystay, dee inaan sanka ka gelgeliyo maaha. Awdal State way imanaysaa, way imanaysaa, way imanaysaa. War now maaha sidaa. Waxa weeye war dadka gobolka Awdal ku nool ee Gadabuursi, ee Selal ku nool ee Gadabuursi, ee Gabiley ku nool ee Gadabuursi, ee Wajaale ku nool ee Gadabuursi, waa in horta waxaan laga dhaadhiciyo, waa in la tuso inay waxan iyagu leeyihiin. Kabacdi waa in platform iyaga ka dhexeeya loo sameeyo oo siyaasiya oo isbedel. Haddii taa la waayo, waa inaadeer maalin walba loo odhanaya Isaaq baa sidana, Isaaq baa sidana. Isaaq maxay kugu sameeyeen? Dee rag bay noqdeen, siyaasaddii bay kaaga badiyeen, way ku boobeen. Dee booboo rag wax boobaya meesha geyso oo la xisaabtan. Waanay ahayn dee aamusna woo dee waxaan ku uri dee sidaa muudkaaga dee iskaga jiro, kolba mid dee wixiisa iska urursada dee meesha geysa dee simple. Marka in adeer madaxa kugu xanuunaya, iyagu islama dooda yaqaanana way iscaayaan, way isku dhegan yihiin, aabaha anaa reebel, anaa sidana, sidaasay weliba iskugu faanayaan. Anigaa meeshan wax ka noqday, adigu maxaad ka noqotay? Haddana waa kuwan kule waanu diidana. Marka waa lala yaabaa. Su-aal haddaad weydiisa xitaa kaaga jawaabi maayo. Nimanka oday adeerkeena baan su-aal weydiiyey, iyagamuu jawaabin. Isagoo qadiyadda Somaliland difaacaya buu qadiyad kale lahaa halkan hala xoreeya, muu iiga jawaabin. Marka waan iskaga degay markaan meesha jawaab ka dhex waayey. Marka in adeer waa iska cajiib. Warayaa leh inaad geesiga soo dhow, warka keen.
Waan dhowahay naadir, waan dhowahay, waan dhowahay.
Ya.
Dhibaata dee ma jirte, laakiin dee waxa weeyaan eeg xitaa marka xitaa qofku soo fuulo, eeg anu xitaa markaan information hayo oon rabo dadka inaan la share gareeyo unbaan soo fuulaa, war de arrimahaasaa soo biire, dee seed u aragtiin oo kale, dee ma fahmaysa? Unbaan usoo fuulaa inta badan, waan iska dhegeystaa nimka baryahan dambe waan iska dhegeystaa. Wallahi lababa xitaa dadka laba marmaba xitaa ma ogtahay, waan iska dhegeystaa uno ayaabaha way kaa cadhaysiiyeen wararkayo cadhaysanay.
Wareedhe inanteenii Marshaalow, inanteenii Marwo waxay noqotay maykar.
War Khadar ninkii ka yareeyay baa la
Iminka qolkeedii yaraa waan iska daayey. Xilliyada dambeyn iskugu iman jirnay moogto meel yaroo iska caweysa ahayd.
Haa, waan ogahay. Haa niyo.
Waar inantii dee waxa weeye jihaad unbay ku jirtaayoo dee dagaal adag baa idinku socda in adeer. Iminka waxa weeyaan maalin dhaweyd waxaan maqlayay sideed baa laydinka xidhay.
Waa niyo, sideed baa la xidhaa la yidhi Jabuuti oo isku reer isku jilib hoosaa weliba dee saasaa laleeyahay moogtahay.
Haddana waa la soo daayaan maqlee. Ma 91kii hawlihii 91kii baa la soo celiyey?
Waa niyo de 91kii weeyaan moogtahay.
Haye.
Toddoba waxaa la xidhaa laleeyahay haddaba waxaan umalaynayaa waa toddobaduba waa isku jilib baan umalayn, waa jilibkaagaan umalayn ba dee weliba suldaan.
Haa, may waan ogahay, darsi baa gobaa baa ku jirto, maalin dhaweyd baa laiga sheekeynayay.
Waa niyo, laakiin de waa baac mushtar baaba la yidhi raggiye waa rag baac mushtar ya.
Haa, sidaasaa laygu yidhi.
Dee, oo de weliba Soomaali
Laakiin waa la soo daayay baa laygu yidhi haddana maxaa ka jira arrintaa?
Haa, de waa la xidhada unbaa loo baahnaa malaha niyo.
Haa. Bayaniyo horta arrimo waxaa jira macaaridkii iyo maxaafidkii Jabuuti baan isku meel ugu socono.
Niman baa la qancinayaa oo inamo yaryar baa shaqooyin aanay hore u hayn jirin la siiyey. Waxa weeye imanka waxbaa lala dagaalamaya ee Somaliland baa lala dagaalamaya maleley. Axmed Muuse Bixi Jabuuti buu joogaa.
Dee saasaa lagu leeyahay ina Muuse Biixi baa Jabuuti joogay.
Waxa weye waxba kama jiraan dadkan. Waa waxa weeye ummadan Jabuuti joogta horta ne waa ummad yaro cajiiba, aniga waa iga yaabiye, waa dad yaroo iska cajiiba weeyaan.
Eeg, dhegeyso.
Siyaasadda Jabuuti dee waa
Suldaanow, aan dhex gala. Waxaa la yidhi Firdhiyaa tegey, Awdal State baa tagtay, intaba guri waxaa jira marka Haramuus la tago, guriga madaxtooyada Ismaaciil loo socdo, guri ka soo horeeyo la yidhaahdo guriga martida, waxaa ku qayila ninkan haysta ciidanka gaardikoorka ilaaliya dalka, Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, waa jarnaalka haysta ciidamada madaxtooyada ilaalisa. Wuxuuna halka ku tegey curyaamiintii furuud kusoo dhaawacantay oo mudaharaadaya ayuu xabadan la sii dhacu sii laayay moogta. Markaasaa la yidhi geesi baa tahay. Raggaasi intoodaba way saarkeen. Firdhiye wuu arkay oo guriga waa la fadhiisiiyey, wuu la kulmay ninkan Muuse inankiisa, halkaasaa lagu sugaayo inta Ismaaciil aan loo tegin. Qoladan Awdal State way arkeen waxoogoo meeshay wada joogaan. Dadka eeg, siyaasiyiintu waa isku dariiq, laakiin cidday ku ciyaarayaan ma taqaanaa? Waa shacbiyadda. Dabkoogu meel unba ka wada baxaa, annagay laakiin nooga dhigaan inay isneceb yihiin oo wax kaloo annagu unbaa dee halkan madaxeena unbaa lagu ciyaaraa taa dadka inay fahmaan baa
Kuwan Jabuuti jooge, kuwan Jabuuti jooge weli aaminsan macaarid baa jira ka hor.
Dee waaba ka yaabanaya soo kale arkaysidee.
Waryaa Riyaalow, daraad baan niman macaarida u yeedhay, baan casuumay. Waxaan ka shaqaynayay 2 bilood baan ka shaqaynayay hawshaa brofeseerka ay diray. Waxa weeye khadkooda hawshooda intaanay brofeseerka la kulmin inaan anigu la kulmo iyo namo kale oo ururka ka socda aanu la kulanno, howlo badan isla meel dhigno oo waxyaaba badan aanu qaadaa dhigno. Nimanku waa iska niman walahi anu markaan qiyaasna casho $1,000 naga baxday, haddana waa iska meelay ka socdaan iyo vision iyo aragti iyo wax aliyaala waxay yihiin ma fahmayso. Waa iska ninka ugu yara 40 jir bu ahaa. Wax aliyaala waxay yihiin ma jirto. Haddaad caawa oo dhan dhegaysato waxba ka gunti maysid. Marka inaad anigu ma aaminsanin macaarid Jabuutiya jira horta, ma aaminsanin, lagama dhaadhicinayo. Aniga aragtidaas horta igama dhaadhacayso. Marshaal baa wuxuu igu odhan jiray, mataqaanaa, waa beenaalayaal. Waxaan moodi jiray inuu iska hadlayaan moodi jiray murti inay runtii tahay baan soo ogaaday. Wax ka jira ma jiro.
Ma siyaasiyiinta waa sooda ogyihiin, wax ka jiraa ma jiro. Nin walba dariiqa uu isiraado shacab baad ku helaysaa unbuu iminka ninkaa soo qeeliyey Maxamed Abiib ree Awdal waxay u arkaan shacabku inuu ninkani wax ay Gadarbusi Isaaq u diiday inuu u doodayo danuu lahaa siyaasadiisaa dariiqa halkaa soo maray.
Dadkan baa lagu ciyaaraya.
Dabadeedna reer Boorama u soo qeeliyey.
Isbahaysiga ka bilaabay sheekada buu ka bilaabay isbahaysiga.
Haa. Eeg, waa la kala goyi buuri haddii aanan qof walba cadaaladiisa helin, hadee anaguna waxaygaan samaysanaynaa, jeebadaydaan galaynaa bababa. Reer Borama way soo wada baxeen oo ninkan baa noo soo baxay. Markuu yimidna wuxuu dhex marsaday un ururkiisa iyo doorashada. Eeg, hadafkuu lahaa unbuu yar dhex marsaday. Marka dadkan waxaan la wareerinayo ee mar salaan laga dhiganayo, marka lagu tallaabana la iska tuurayo, beri marka loo baahdana dib loogu yeedhanayo waa iyaga. Weli ma jiro nin ay doorteen oo u soo laabto oo yidhi, war meeshii waad geysteen, waad mahadsantihiin, maxaa nii qabtaa oo niga maqan? Beri markuu soo baahdo unbuu iyagu ma umulba umushaa ilmaha markay dhasho, haddii markay dhalaysa la weydiiyo dib ugu noqon maayo ku odhanaysaa. Markuu ka soo baxana markaa waa leydh kalaa maraysa moogta. Markaan argaranmayna dadkan ma garanayna wallah. Markaan dadkan baraarujino Suldaano.
War ummadda waad ku wareeraysaa. Wareedhe, salaadii casar baa iga sii tegaysay, waan ku salaamaya Riyaalow.
War maya, iska tuko inaad
Khayr badan baan ku rajinay. War Marshaalow, waan ku salaamaya dee niyo Marshaalow beri hore isugu keen dambaysay.
War waa iska soo fuuli baryahan, waa iska hadli doonaa.
Qolka Haa, war meesha yareeda ugu kaal dee niyo Marwana la taliya, waxaad ku tiraa mayga jooji ha lagu imaadee.
Dee mar waa Dee mar waa kari waaye.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waa kari waaye. Dagaal unbaa lagu hayaayo, waad ku dhex dhimanaysaa mogta.
Islaamaha ila dagaalamaya unbay taagan tahay moogta, maqaaxida yareed way naga waashay.
Way naga xidhay maqaayadii.
Waar hayo, waa idin salaamaya.
War haye haye War Marshaalo waa iska xidhayaa howlaan qabsanay ku salaamaya.
Waay waay sultaanka waay. Waay Adiguna iska xidh. Waay inaad rayaal, waad mahadsantahay.
Haye.